Wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare, guddoomiyaha gobolka, taliyaha qaybta, mas-uuliyiinta kale ee halkan ka soo qayb gashay xafladda tan qaayaha iyo qiimaha leh, saxaafadda, ardada qalin jabinaysa maanta dugsigan Gambool ka qalin jabinaysa, guud ahaan ardada reer Puntland oo dhan meel kasta ay joogaan, waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, maanta waxaan u hambalyeynayaa ardada afraad iyo sideedaad ee dugsiyada sare iyo dugsiyada dhexe ee maanta halkan imtixaanka ku gelaysa. Aad iyo aad baan ugu hambalyeynayaa, hambalyo, hambalyo ayaan leeyahay. Waxaan u mahad celinayaa wasaaradda bahda waxbarashada oo iyo waalidiinta runtii soo gaadhsiiyey ardadan maanta halkan ku imtixaanka ku gelaysa dadaalkii ay muujiyeen, anigoo og duruufo badni inay jiraan oo wasaaraddu runtii dadaal dheeraada ay geliso guud ahaan waxbarashada. Dowladdu runtii waxay diyaar u tahay ama ka go'an inay waxbarashada ay dadaal dheeraada ku bixiso oo ahmiyadda ay leedahay siiso, iyadoo og in dal walba uu horumarkiisu ku xidhan yahay waxbarashadiisa iyo tacliintiisa uu ku xidhan yahay. Intaa ka bacdi, maanta waxaynu furan doonnaa, haddii Alla yadhi, imtixaankii baynu furan doonnaa. Waxaan rajaynayaa guul baan idiin rajaynayaa. Waxaan rajaynayaa idinkoo maxay ahaydtay A iyo B midhan wada helay inaynu maxay tahay dib u kulanno. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.